Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, waa haddii aynaga barateen inaan hawada idin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Inta uu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaarka Xuseen ayaa idin warami doonay. Qodobada waxaa qeyb ka ah: Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay khilaafka u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo wasiirka cusub amniga gudaha Soomaaliya. Taliyaha booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay kulan ay wada qaateen saraakiisha ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay in uu ciidamadiisu kala bixi doono Soomaaliya haddii aan xal laga gaarin khilaafka madaxda sare dalka u dhexeeyo. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca wararka warbaahinta SBC. U diyaar garoow qodobada oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay wax uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale khilaafka madaxda sare dalka ayuu farta ku fiiqay halka uu ka bilowday.
Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, waa in mataqaanaa ciddii mas-uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda. Intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo, qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helaayo. Marka dadka Soomaaliyeedna siday uga dhidhiyan oo ku mahadsan yihiin. Maxay ahaato hooyada gabadhaas oo iyadana runtii dadaal badan bixisa, iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay, kama harin, waa u istaagtay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas, waana garab taaganna. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday. Khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin, ayadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilligay ugu shaqada badan yihiin, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeya, iyo waxa la haaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano lasoo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay mataqaanaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto, qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho, loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Marka intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas-uuliyad weyna idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meeshuu wax ku dhammeeyo, ha ku gebagabayna dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto. Dhinaceenna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham Iyo isu tanaasul iyo in mataqaanaa hay-adahu amniga iyo hay-adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiirka cusub amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon haynoo dhamaystiro.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, ayaa la wareegay xilka wasaaraddaasi oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ayaa xilka waxa uu kala wareegay kusimaha wasiirka amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Farxaan Cali Axmed oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa wasiirka cusub ku soo dhoweeyey wasaaradda, isagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa maantay, xilkana ku wareejinaya anigoo ah siihayaha wasiirka amniga gudaha, annagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha, annagoo fulinayna ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda, xilkana ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdulaahi, wasiir Cabdulaahi, xildhibaan Cabdulaahi ayaan ku wareejin doonaa. Marka hadal badan ma jiro, annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta. Wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay, amarka ra-iisul wasaarahana aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa. Marka taa inaa ogaatiin la rabaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay inay kulamo ee gooni oo la qaadan doono dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda.
Waxaan idinkaga mahad celinaa anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad, wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina kaleba soo dhoweynta aad igu soo dhaweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqeynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinka u ah lafdhabar. Wasiiradu sidooda waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa laidinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aada u adeegtaan, ummaddiina aada u adeegtaan. Anigu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa, horena waa meelo kale aan usoo joogo oon uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa.
Gabagabadii, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Jaamac Cabduqaadir ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu shaqada halkaasi ka sii wado si howlaha qaranka u sii socdaan.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aan xilka u kala wareejinayno wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka iyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dee xilku suu sheegay waaye, waa meerto, maalinba nin baa haayo. Maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir Cabdulaahi. Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo wasiir Cabdulaahi.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo ugu yimid xukuumadda Somaliland. Wariyahayaga Warsame Siciid Laadheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiir la og yahay amaba cid kale oo la og yahay inay gunno iyo xil Somalilandnimadoodu ay ku fadhido, oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay odhanayaan markii horeba kumaanaan qanacsanayn, inay Cabdiraxmaan yidhaahdaan waa Soomaali weyn. Waxaan isleeyahay qarankana way caayayaan, iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka difaacay eedeymo maalnimadii shalayta uga yimi wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Wuxuuna xukuumadda ku eedeeyey inay been ka sheegto teetalada lagu soo magacaabo mas-uuliyiinta beesha caalamka ee Soomaaliya loo soo diro.
Dadkay noo yimaadaa inta badan waxay leeyihiin xilal iyo taytalo. Xilalka iyo taytalada ay iyagu leeyihiin waa xilal iyo taytalo dowladihii soo dirsaday iyo dowladaha ay matalayaan ay soo bixiyaan marar badan. Laakiin waxaan aragnaa oo inaga dhaqan noqotay, siyaasadeennana dhaqan u noqotay, In cid xil loo soo inagu aan xil cusub u magacaawno. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska amaba ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inagu aan magac cusub ula baxno oo ku darsano oo nidhaahno waa safiirkii Somaliland iyo Somaliland, amaba aan nidhaahno waa ergeyga Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u xaqiijino oo u caddayno taytaladaasi inay yihiin taytalo beena oo aan jirin. Wiigan waxaa waddankeena timi oo soo booqatay gabadh ah Norwegian oo ah ergey khaasa oo, maxaan ku dhahdaa, ergeyga khaaska ah ee Norway ee Soomaaliya. Gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qeybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Titleka in la sheegaa ceeb maaha, dembina maaha, waa run iyo xaqiiqa ay tahay in la noolaano. Anagu gabadha maanaan casuumin, maanaan u yeedhin, waddanka ayay timi, waddankana waxay ku timi iyada oo titlekaa sidata. Su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye, maadaama Soomaaliya ay dal kala tahay, Soomaaliya aynaan wax shuqula isku lahayn, gabadh sidata titleka Soomaaliya inay ergey u tahay maxay inaga inoogu timi? Waa su-aasha ay tahay qof kasta oo muwaadin inuu isweydiiyo. Maxaa ergeyga Norway ee bariga dhexe inaga inoogu iman waaye, ka Soomaaliya inoogu yimi? Xaqiiqadu waxa weeye, amaba runtu ay tahay, qof kasta oo Soomaaliya loo soo magacaabo, dunidu halka ay ka taagan tahay inaguna waynu ku jirnaa. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa inagana ina matala oo inagana inoo yimaada. Taytaladaasi inaynaan been ka sheeginayno, sidooda u sheegno, waayo weli dan la aqoonsan yahay ma nihin. Xaqiiqadu taa weeye, weli laynama aqoonsan, dal la aqoonsanyana ma nihin. Waxaynu nahay waddan doonaya in la aqoonsado. Kow, haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah, aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummad dhan aad wasiir aada u noqoto, macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran. Haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qofee shaqaalihi aad joogto, waxa aad sheegaysa waa inay kuu iman karto, ku odhan karto: "Wasiir, waxaasi run maahee, ka dah." Waxyaabaha uu wasiirku yimid ee yidhi ee aadka loogu qoslo waxaa ka mid ah, wuxuu yihi Cabdiraxmaan Ciro weligii, hadda waa weligii, muu tegin xaflad 18-ka Meya. Ma runbaa mise waa been? Anigu waa been odhan maayo, wasiirka been baad sheegaysaa odhan maayo, laakiintiise waan ka xishoonaya inaan ereygaa idhaahdo, laakiintiise warkaasi xaqiiqo maaha, mana jiro, waana wax cid waliba ay hubin karto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay maanta saraakiisha ammaanka ee ciidamada qalabka sida ay Muqdisho ku yeesheen. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa inoo dhamaystiraya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa shir ku yeeshay taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay Yaasiin Farey, taliyihii madaxweyne Farmaajo u magacaabay hay-adda NISA, iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kadib markii uu kulanku soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay saraakiishan ka wada hadleen iyo go'aamadii ay soo saareen.
Waxaa saaka shir isugu yimi taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada amniga ka tirsan si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee dalku meeshu marayaan, ulana socodsiiyaan meesha xumarayaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laisku wareysan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in Dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay, xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen waktigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iideystaan waktigan doorashada, ayaa saldhigga ubuucdeena u ahaa inaanu takhdiiraadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaa ayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso, cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba. Waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalnay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haya. Waxaad ka warqabtaan oon cidna cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdho ah da-doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan. Waad ka wareysaan inta dowlad goboleed oo aan hadda ka magacaabi karo gobolka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood in ay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah. Dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftoodii ku waayaan. Sidaa awgeed wiilashaa iyo dhalinyaradaas dhimanaysa waxaa hami gelinaya oo la rabaa inay hami geliyaan waa shacab Soomaaliyeed waaye, shacabka Soomaaliyeed waaye.
Kulanka ayaa imanaya xilli khilaaf uu u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiqani Boosas, BC.
Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay in ciidamadiisu kala bixi doono Soomaaliya haddii aan la xalinin khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya xilli uu wareysi siinayay telefishin laga leeyahay dalka Faransiiska. Wareysiga oo dhinacyo badan taabanayay ayuu ku soo qaaday xaaladaha dalalka Soomaaliya, Guinea iyo Afghanistan, waxaana uu dhammaan wadamadaasi si isku mid ah ugu booriyey adkeynta ammaanka gudaha ee wadamadooda. Mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayuu sheegay in ciidamada Uganda yihiin kuwa ku jooga Soomaaliya howlgalka AMISOM, waxaana uu adkeeyey in ay dalkaasi u tageen howlgalka AMISOM oo ay maamulaan ururka Midowga Afrika. Museveni ayaa sheegay muddadii ay joogeen inay guulo la taaban karo ka gaareen amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyagoo kaashanaya ciidamada ay ku wada jiraan howlgalka AMISOM. Mar uu ka jawaabayay su'aal ahayd haddii muranka siyaasadda dalka Soomaaliya uu sii taagnaado waxa la gudboon ayuu ku jawaabay: Annaga ahaan waxaan aaminsannahay in dadka waddanka leh ay dalkooda difaacdaan, mana jiro ciidan bannaanka ka yimid oo adkeynaya ammaanka gudaha waddan kale. Go'aanka ugu dambeeya waxaan wada qaadanaynaa African Union. Waxay ila tahay waan la baxaynaa ciidamadeena, maxaa yeelay xalka iyo nabadda waxaa keensan kara isla iyaga oo Soomaalida ah. Dhanka kale, Museveni ayaa ku booriyey dhinacyada Soomaalida inay adkeeyaan midnimadooda, isla markaasna xal laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka. Museveni ayaa Soomaalida ku booriyey inay u jihaystaan horumarinta amniga iyo dhaqaalaha dalkooda beddelkii ay ku mashquuli lahaayeen siyaasado isdiidan oo hor istaagaya horumarinta shacabka Soomaaliyeed oo muddo ku jiray xaalado abaaro iyo dagaallo sokeeye. Ciidamada difaaca Uganda Ee loo soo gaabiyey UPDF ayaa Soomaaliya joogay muddo 10 sano ah, waxaana marar kala duwan bedel lagu sameeyey ciidamadooda. Dhowaana waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay Uganda diyaarinayso ciidamo hor leh oo loo soo diro howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.
Macadka Bayaan ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay dood ku saabsan doorashada dalka sanada 2021. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Madashan oo ahayd tii labaad islamarkaana looga doodayey sooyaalka doorashooyinka Soomaaliya iyo caqabadaha horyaala doorashada 2021-ka ayaa macadka cilmi baarista ee Bayaan ku qabtay magaalada Boosaaso. Dooda ay marti ku ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan waxaa ka qayb galay dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Boosaaso. Agaasimaha xarunta cilmi baarista Bayaan ee Soomaaliya, Aadan Badiic, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xarunta BRC iyo ujeedka dooda.
BRC waa xarun bulsheed oo aan faa'iido doon ahayn. Fadhigeeda koowaadna waa cariga Maraykanka, xafiiskeeda koowaad ee dalkuna waa magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Ujeedka ama yoolka koowaad ee xaruntani waa inay abuurto deegaan aqooneed togan, iyada oo loo mareeyo abuurista baraarug bulsho, diyaarinta hogaamiyeyaal iyo sidoo kale dhisidda bulshada. Waxaanu ku shaqaynaa kuna shaqayn doonaa dhexdhexaadnimo, hal abuur, daafurnaan iyo sidoo kale manhajiyad cad. Madashii koowaad waxaanu kaga hadalnay mudnaansiinta tayada xildhibaanka la doonayo inuu soo baxo 2021. Caawaya oo aan u fadhino madashii labaadna waxaanu ku gorfayn doonaa sooyaalka ama taariikhda doorashooyinkii Soomaaliya oo aan soo jeedin kooban laga samayn doono.
Maxamed Cabdi Ciise oo ka mid ah martida doodda ayaa kala sharaxay doorasho iyo dastuur.
Doorasho waa xulasho hogaamiye ama baarlamaan ama golo deegaan, marka dhanka siyaasiga ama dhanka dowladnimada laga fiirinayo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla qeexno macnaha dastuur. Dastuurku waa heshiis bulsho oo nidaamyo wadajirka bulsho ku wada nool hal deegaan ama hal meel.
Cabdiraxmaan Muumin, Liibaan Axmed iyo Maxamed Aadan oo marti ku ahaa doodda ayaa ka jawaabay su-aalo ku aadanaa caqabadaha doorashada hortaagan, waxaa dhici kara haddii doorashada la boobo iyo sida qaran loo dhisi karo.
Haddii aan caqabadaha u kala saaro, waxaan u kala saarayaa kuwo farsamo iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Haddaan kuwa farsamo ku hormaro ee caqabadaha horyaalla doorashooyinka 2021-ka, waxa weeye in aan horta wacyigelin buuxda laga haysan bulshada. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha farsamo ee hortaagan doorashada habraacyada doorashada oo iska hor imaanaya, oo aada moodid badankood inaysan ahayn kuwo kala cad awood ahaan.
Okay, haddii dhacdo in ay dowlad kuraasta la boobay ku dhalato, maxaa dhacaya? In dowladda laftigeeda sharciyaddii weydo oo la dhaho lama aqoonsana, Soomaalidii aqoonsan weydo, bulshadii caalamkuna ay aqoonsan weydo. Ayagu sidii haddeer dheheen, doorashadan dalkeena kama qabsoomi karto haddaysan kabin beesha caalamka. Waa maqlayseen, 7.2 million baa waxaa la dhahayay doorashada la siiyey. Bil bay wuxuu ga soo baxdaa dekadda Boosaaso, iska daa tan Xamar, iska daa tan kaloo canshuuraha lagu qaado. Daciifnimada intaa leeg baa annaga nagu jirta.
Qaran sidee ku yimaada? Horta qaran, state ama qaran addawla, waxay timaadaa marka la helo dal iyo dad degaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaynu haysanaa dal qurux badan oo qani ah oo juqraafi ahaan ku yaala meelaha istaraatiijigayo muhiimadda u leh caalamka, hadday noqoto majaal siyaasi iyo majaal istaraatiiji labadaba. Dhulka dadka ugu fiican Ilaahay way naga abuuray. Dadka Soomaalida waa dad qab badan oo fiican oo qiimalo weeye, laakiin dhibtan haystaa waxay tahay ilaa iyo 60kii sidaynu xornimada u qaadanay nidaam rasmi oo caadila ma helin. Soomaalida bini aadan ka fiican ma jiraan.
Aqoon-yahan Maxamed Laambo oo ka tirsan mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa soo xiray doodda.
Waxaan rabaa ugu dambeynta inaan u mahad celiyo hay-adda ama centerka Bayaan Research Center oo shaqadaan qabtay, shaqo loo baahnaa inay ahayd. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa tan inaan noqon tii ugu dambeysay oo Boosaaso lagu qabto, laakiin kuwo badan oo keliya aan laga hadlin siyaasadda, laakiin dhinacyo badan laga hadlo, socialka laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha doodda ayaa dhankooda su'aalo weydiiyey martida. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa daafuray tababar looga hadlayay kor u qaadidda fahamka bulshada. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud haynoo dhammaystiro.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay tababar ku aadan fahamka iyo weliba kor u qaadista wacyigelinta arrimaha bulshada iyo dowladaha hoose. Tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba qorsheynta, maamulka dowladda hoose iyo weliba xogayaha degmada. Tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalaya 11 degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland, waxaana uu socon doonaa muddo 9 beri ah. Inta uu socday tababarkan ayaa waxaa looga hadlayaa maamul dejinta adeegyada GPLG-ga iyo horumarinta xuquuqda caruurta. Ugu horreyn waxaa tababarkani sharaxaya waxyaabaha lagu baran doono inta uu socdo agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland.
Waxaa kasoo qaybgalay 11 degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 9 beri ah, waxaana aad looga doodi doonaa ama ujeedkiisu yahay waa horumarinta xuquuqda caruurta iyo adeeg baahinta dowladaha hoose, adeeg baahinta dowladaha hoose oo aad moodid inay kusoo aadantay waqti muhiim ah in tababarkan la qabto, oo maadaama dowladda Puntland ay u jeesatay dhinacii dowladaha hoose in adeegii la gaarsiiyo. Runtii halkan waxaa ku dhan 11-ka degmo waaxyihii arrimaha bulshada, qeybta madaxa caafimaadka iyo madaxa waxbarashada iyo agaasimiyaha arrimaha bulshada. Waxaa moodaa kulamada noocan oo kale ah wasaaradda arrimaha gudaha waxay qorshayaal ka leedahay in degmooyinka shirarka noocan oo kale ah in lagu qabto oo la gaarsiiyo. Awal xarunta dhexe caasimadda ayaa lagu qaban jiray, laakiin hadda waxaa moodaa in la baahinayo, degmooyinkii kale la gaarsiinayo oo lagu qabanayo, sida hadda maanta ku cad in aan Boosaaso ku qabanay oo 11 degmo ay iskugu timid.
Docda kale, xogayaha dowladda hoose degmada Boosaaso Maxamuud Cabdulaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid lagu tababari doono dadka ka qaybgalaya adeegyada baahsan ee waaxyaha dowladaha hoose si loo sameeyo maamul dejin.
Maanta waxaynu isugu nimi shirkan ay bixinayso wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan adeegyada baahsan ee bixiyaan waaxyaha dowladaha hoose, ay ugu horeyso caafimaadkii, waxbarashadii, maadaama la sameynayo maamul daadejintii.
Iyo kasoo qaybgalkiina waa muhiim, waxayna u tahay arrintaas mid beddelayso wacyiga iyo aqoonta la rabo in kor loogu qaado ama ay ku hantaan waaxyaha dowladaha hoose ee arrimaha bulshada. Dabcan waaxyaha arrimaha bulshada markaan leeyahay waxa weeye waxbarashadii, caafimaadkii, adeegyadii kala duwanaa ee muhiimka u ahaa shaqooyinka la rabay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse ayaa tababarkan si rasmiya u daafuray, waxaana uu sheegay inuu u mahadcelinayo cid walba oo kasoo shaqaysay in tababarkan la qabto.
Ciidayowga ay si gaara u khusayso waaxaha ay khusayso inay joogteeyaan qaadashada casharadan iyo joogista iyo ilaalinta waqtiga intaba muhiim bay noo tahay, waayo wixii sidii lagu dhaqangelin lahaa iyo qorshihii fulintiisii iyagaa insha Allah biidnillahi kale u dhowgelin doonaa. Annaguna insha Allahu si kastaba ha noqoto inaanu dul joogno oo casharada wax ka qaadano oo la soconno xaaladaas diyaar baan unahay insha Allah biidnillahi kariim. Waqtigana la ilaaliyo. Xoogaa waxyaaba badan oo dabcadaabaa jiro, waxyaabihii hore waxana way ka muhiimsan tahay oo waxayna ku wareegayaa waa shaqo loo qabanayo magaalo bini aadan waxyaaba badan la taxalluqa. Waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay xuquuqda carruurta iyo waxyaaba badan oo lamida baa ku jira. Marka yaan la fududaysan baan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim. Shirkana insha Allah biidnillahi kariim waqti badan buu socon doonaa, 9 cashaa igu baan malinaya la yiri. Soo dhawaada biidnillahi kariim, marti ma tihiin, waa magaaladiinii, soo dhawaadaan leenahay insha Allah.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shacabka degmada Burtinle ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxda sare ee dalka. Wariyahayaga Mawliid Kooshin haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan dhaqan galaynin xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa ay ku timaado sifo waafaqsan dastuurka dalka u yaallo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kasoo horjeestay xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xundubey, isagoona xusay inaysan ku imaan sifo sharci ah, sidaa darteedna aysan dhaqan galaynin. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda amniga, isagoona u magacaabay wasaaraddaasi mas-uul kale. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa mikrofoonka warbaahinta SBC la dhex qaadnay, iyagoona aragtiyo kala duwan ka bixiyey arrimahaasi, waxayna yidhaahdeen.
Magacaygu waa Abuukar Cabdulaahi Cilal, jooga magaalada Buurtile. Runtii khilaafka ka soo cusboonaaday dowladda federaalka runtii ma ahayn xilligeedii, balse waxay ahayd in tanaasulaad badan la sameeyo iyadoo loo eegayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jiro. Muhiimadda koowaadna ay tahay dalku inay doorasho ka dhacdo. Haddaan usoo laabto su-aasha, runtii su-aasha yaa saxsan yaase khaldan waa su-aal dastuuriya oo ah dastuurkay ku qoran tahay cidda saxsan iyo cidda khaldan. Runtii madaxweynuhu waa astaanta qaranka, ra-iisul wasaaruhuna golaha xukuumadda ama wasiirka koowaad ee wasiirada weeye. Magacaabisteeda iyo xilka qaadisteedana awood dastuuriya ayuu u leeyahay. Marka waxaa runtii 100% ila saxsan ra-iisul wasaare Roble, iyadoo ah inuu yahay wasiirka koowaad ee ugu sarreeya golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha dalka oo magacaabista iska leh. Sidoo kale tala soo jeedinta madaxweynahana dastuurka uu siinayo awood.
Sida aynu ognahay, dastuurku wuxuu qeexayaa in taliyaha ciidamada qayb walba uu yahayba in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay leedahay tala soo jeedin. Markii la arko shaqadii in taliyahaasi uu gudan waayey, in madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynuhuna markaa uu xilqaadis ku sameeyo. Tii ra-iisul wasaaruhu waa baal maray oo magacaabis uusan lahayn iyo xilka qaadis, waliba xilka qaadis shaqo joojin buu sameeyey. Shaqo joojinta keliya hadduu ka ekaado waa wax suurtagal oo laga hadli lahaa, laakiin taliyo kalaa la magacaabay. Taas anigu waxaan u arkaa sharci darra inay tahay oo wadatashigai uu ra-iisul wasaaruhu ka booday isaga iyo madaxweynaha, maadaama ay shaqo wadaag ahaayeen. Taa intaasaan ku dhaliilayaa. Khaladkaana waxaan isleeyahay waxaa iskale ra-iisul wasaaraha ka qaadista wasiirka amniga. Wasiirka amnigu wuu hadlay. Ra-iisul wasaaraha warka ka soo baxay oo xukuumadda gaaray waxay ahayd in wasiirka amnigu uu yiri xilkii anaa iska casilaya ama in lay bedelaan rabaa. Warkaa waa la beeniyey. Sidaasoo kalena dee shuruucdu waxaa la rabaa, maadaama xukuumaddani ay tahay gaarsiin doorasho oo dhammaystir ay tahay, in maadaama marka hore dee xukuumad uu soo magacaabay, dee wuxuu haystaaba dhowrkaa bilood bay ahaayeen, dhowrkaa bilood la wadi karaa. Marka anigu waxaan u arkaa taasina in loo kaadsado oo wasiirkii xilka hayay, maadaama uu hadda shaqadii asagu gacanta ku hayo, muddada harayna dee bil iyo xoogaaba ay tahay inta doorashada laga gaarayo, inuu isaga sii dhammaystirto baan anigu jeclaan lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan leenahay arrintaas laga fiirsado, hana laga waantoobo. Madaxda dalka u sarreysa waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo waxay isku riixriixayaan haba yaraatee ma aha waxay danta Soomaaliya ahayd. Waraaqaha isdaba socda oo saxaafadda qabsaday oo ra-iisul wasaaruhuna uu isqajoojin sameeyey, madaxweynuhuna uu diiday markii taliyaha ciidanka NISA iyo wasiirkii oo doorashadii ra-iisul wasaare xilka ka qaaday, madaxweynuhuna uu diiday. Inahaasoo dhan danta Soomaaliya ma aha, ma aha danta Soomaaliya. Danta Soomaaliya hala aadaan laku baaqaynaa. Waxaan leenahay baaq Soomaaliyeed, baaq baan jeedinaynaa aanu ku jeedin ula jeedno baaq ayagu muhiimadiisu tahay in arrintii Soomaaliya oo doorashada ahayd la aado, lana joojiyo khilaafka. Madaxda Soomaaliyeedna ay joojiso arrimahaas iyo inta ku lug leh. Soomaaliya oo dhanna waxaan leenahay ha laga qayb galo sidii khilaafka loo joojin lahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble. Waxaa leenahay, ra-iisul wasaare, waxaa qaadatay shaqadaadii waajibaadka ahayd qayb ka mid ah, maadaama aad magacowday wasiir amni oo ku habboon, maadaama wasiirka hore amniga uu shaqadii gudan waayey. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanaya. Inta uu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayay, idinna ku mahadsan daawashada warkaasi. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.